Puntland ayaa markii ugu horreysay baahisay muuqaal koox ajaanib ah oo lagu qabtay dagaalkii ciidamadu ay la galeen kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad iyo howlgalle laga sameeyey magaalooyinka Puntland, sida lagu sheegay war ay Puntland baahisay. Maxaabiista lasoo bandhigay ayaa u dhashay dalalka Turkiga, Sacuudiga, Itoobiya, Morocco, Yaman, Siiriya iyo Tanzaniya. Ajaanibtan oo tiradoodu gaaraysa ilaa 50meeyo waxaa bar ka mid ah ay u dhasheen dalka Soomaaliya deriska la ah Itoobiya, sida ka muuqata shax ay soo bandhigtay Puntland. Dalka Morocco ayaa liiska kaalinta labaad kaga jira, waxaana ka soo muuqday ku dhowaad 10 xubnood oo dalkaasi u dhashay, halka Yaman iyo Tanzaniya ay ku jiraan kaalmaha ku xiga. Qaaradda Yurub waxaa kaga jira dalka Turkiga oo ay ka soo muuqdeen laba xubnood oo dalkaasi u dhashay. Sidoo kale dalalka Khaliijka waxaa ka soo muuqday hal xubin oo Sacuudiga u dhashay. Puntland ayaa muddo ka badan sanad waxa ay weli dagaal kula jirtaa kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad, waxaana hadda dagaalka iyo howlgallada xooggooda ay ka socdaan Togabaalade. Cabdiqani Boosas, BC.